أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si weyn looga oogay salaada Ciidul Adxa. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Burco, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo qaar ka mid ah culimada gobolka Togdheer ayaa isugu yimi halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco si ay ugu oogaan salaada Ciidul Adxa. Ka hor tukashadii salaada ciidda ayaa khudbado koobkooban waxaa halkaasi uga soo jeediyey shacabka, qaar ka mid ah culimada iyo mas-uuliyiintii goobjoogga ahaa madashani.
Wuu weydiinayaa mas-uuliyadda saaran, Ilahi subxana wa tacala wuu weydiinayaa. Maalinta hanti baa Ilaahay siiyey, hantidaa Ilaahay siiyey ee uu dabadeedna doonayo inuu ku ganacsado oo ka faa'iidaysto, hadduu xumaan ku sameeyo, xumaantaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa weydiinayaa. Saa darteed mas-uuliyiinta hudheellada waxaa laga codsanayaa, xil bay ummadda u hayaan, goobay u joogaan, ummadda way u imanaysaa, mid xun iyo mid wacanba waa loo imanayaa. Dadka xumaanta inaanay u fudaydinin, iyaguna inaanay ugu yeedhin, risiq xalaalah inay doonaan. Waxyaabaha aadka u khatarka ah waxaa ka mid ah qofku kasabka uu cunayo. Kasabka uu cunayaa hadduu xaaraan noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kula xisaabtamayaa. Qofka maalinta qiyaame halka lagu xisaabin kama dhaqaaqayo ilaa la weyddiiyo xoolihiisa, si aad og tihiin, halkaad ka keentay, halkaad ku bixisay. Marka mas-uuliyiinta hudheellada si gaaray uu Hay'atul Amri Bilmacruuf u taabatay. Mas-uuliyiintaasi hudheelladooda ha ka warhayeen kuwaan ka warhaynini, kuwa ka warhayaana xumaanta lagu samaynaya ha joojiyeen. Annagu waa u sheegnay, waa gaadhsiinnay, Ilaahay hortiisana markhaati baa lagaga furayaa.
Taasi waxa ay muujisay burcannimada dhabta ee aanu doonayno inaynu waxa aynu innagu leenahay aynu hagaajisanno, in maamulkana la garab istaago. Waxaynu idinka codsanaynaa, walaalayaal, mar labaad, si ay magaaladeennu u hagaagto, si adeeggii bulshada aanu gacanta ugu qabanno, si goobaha ciidda innagu aynu u diyaarsanno oo maamulka u diyaariyo, aan cid loo dawarin, si aan boolad looga daba wareegin, si aan ammaanka waxba loogu doonin, si aan ambalaas loo dawarinin, si aan haddii xanuun dhaco, waxaan ku dad badan oo inaga midi aanay dayac u geeriyoonin, inaynu istaageerno oo waa ta u horraysee aynu soo bixinno cashuurta. Cashuurta marka aad soo bixiso, waxaad annaguna ballan qaadaynaa inaannu ammaanadeedaa sugno, aanu adeeggii loogu talagalay aanu ku bixinno, adeeggii loogu talagalay inaannu ku bixinno. Iminkaba maalintii dhoweyd igu sawir nagamay ahayne, meelo badan oo aanu qashinkii ka qaadnay maantaba waa lagu tukanayaa. Sida garoonkan iminka aynuu joogno loogu tukanayo ayaa ciiddaa farxaddeeda loo fadhiyaa, iyadoo qurux badan oo ciid leh markaasaa lagu tukanaya.
Ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ayaan halkan idinka soo gudbinaya marka koowaad. Mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay, aynu ku ciidno ciid wanaagsan, aynu ku ciidno duco, aynu ku ciidno ma taqaannaa wixii diintu inoo ogoshahay, aynu ku ciidno wixii culimmadu ina fartay, aynu iska ilaalinno wixii.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.